Agaasimaha waaxda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Injineer Maxamuud Maal Cali, ayaa ka jawaabay eedeymo wasaaraddaasi uga yimiday maayarka caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Waxaan midiyaha ku arkay hadal jawaab ah oo uu bixinayay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, kaasoo daba socday wasaaradda howlaha guud guriyeynta oo shalayto xidhay cagaf qorshaynaysay meel ka baxsan kantaroolka magaalada Hargeysa 13 kilomitir, 3 kilomitirna u jirtaa hodheelka cusub ee Abaarso dusheeda. Hore xafiiska duqa caasimadda waxa u taallay digreeto uu qoray wasiirka wasaaradda howlaha guud oo lagu xayirayo in dhul la qorsheeyo iyadoo la raacayo sharciga keliya ee ka dhaqan galay golayaasha sharci dejinta ilaa madaxweynaha ee la yidhaahdo law number 17. Sidaa daraaddeed waxaa xaniban oo la joojiyey dhammaan qorshaynta dhulka magaalooyinka muddo 4 bilooda. Qoraalkaasi iyagoo gacanta ku haysta ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud wuxuu shalay howlgal kormeer oo uu sameynaya ku xidhay beertaa 13-ka kilomitir kantaroolka galbeedka ka xigta. Hawshaa uu qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxay waafaqsan tahay digreetadii xayiraadda qorshaynta dhulka ee hore ay u bixisay wasaaradda howlaha guud. Maayarku wuxuu yidhi agaasimaha waaxda dhulka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo xafiiskayga jooga ayaa ila ogaa arrinkan. Ayaa maayarka waxaa nin dul taagani u dhiibay warqad. Warqadda ayuu sidaa u qaaday. "Maxkamaddaa noo soo dirtay," buu wasiirka ku yidhi. Warqaddu maxay ahayd baa noqonayno. Dabeedna wasiirka wuxuu ku yidhi: "Waa beeraanu hore u qorshaynay oo maxkamaddu naga codsanayso inaanu cagaf u geyno." Wasiirku jawaab buu siiyey, jawaabtaasoo ahayd maxkamadda lafteedu waxaa habboonayd ama ay tahayba inay sugto xilligii aynu dhulka xayirnay wixii ka dambeeya. Sidaa daraaddeed wasiirka howlaha guud muu bixin wax oggolaasho ah oo uu leeyahay maayarka ku qorshee beertaa. Markaasuu na lahaa maxkamaddaa warqad iga codsanaysa aan cagaf ugu diro. Warqadda cagaftani ku shaqo gashayna wuxuu qoray 27-kii bishii koowaad. Maanta waxaan la xidhiidhay mulkiilayaashii beertaa lahaa ama odayadii wakiilka ka ahaa, waxaana ii sheegeen beerta dowladda hoose qorshayn caadiya ayay noo samaynaysay ee ma jirin wax dhaxalo annagoo aanu la tagnay. Markaa waxaa wanaagsan duqu wixii jira inuu si dhaba uga hadlo. Wasaaradda howlaha guud oo kala socotaana ma jirto. Wasiir siiyey green light uu leeyahay ku dhaqan oo ku qorshee beertaana ma jirto.
Injineer Maal waxaa kaloo uu sheegay in xadka dowladda hoose ee caasimaddu uu ku eeg yahay afarta kantarool oo keliya, islamarkaasina wixii ka baxsan aanay sharci u lahayna qorshayso.
Law number 17 labadooda markay isgarab socdaanna waxaa priority-ga leh oo lagu shaqaynayaa xeer number 17 oo maamulka dhulka magaalooyinka ka hadlaya, kaasaana jidaynaya inaanay u lahayn magaalada Hargeysa maamulkeedu inuu gaadho maamulka degmada Abaarso oo 20 kilomitir u jira. Sidaa awgeed wasaaradda howlaha guud iyo maamulka dowladda hoose waxaa kala xadaynaya xeer number 17.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.